Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyadooda loo soo celiyo oo la sii daayo salaadiinta iyo siyaasiyiinta xidhxidhan, kuwaasi oo aan weli maxkamad la hor keenin. Waxaanu suldaanku sheegay mar haddii aanay jirin maxkamad dembigooda ku caddaysay inuu xadhigoodu yahay sharci darro in jeelasha lagu sii hayo. Suldaanka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dadka weli alaankaa muddada dheer xidhan, qofku marka la xidho waa eedeysane, lama odhan karo waa dembiile ilaa maxkamad horteed dembi kaga caddaado. Waxaan leenahay dadkaa la xidhay ee salaadiinta u horayso, Suldaan Axmed Cismaan Caddegude iyo Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub, waxaan leeyahay oon xukuumadda leeyahay, anigoo la qaba dadkii hore hadlaayey, in la sii daayo. Waxaa kaloo leeyahay madaxda xisbiga, xogayaha ciyaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mujaahidkii weynaa ee guddoomiyaha Sooyaal, guddoomiyihii hore ee inay jamciyadda mujaahidka Sooyaal ahaa, naafada ah ee waddankan u soo naafoobay ee Xasan Dugulo, iyo inta la xidhana baki ku xidhanna, waxaan leeyahay la sii daayo. Oo xukuumadda aanu leenahay haddii ay eed dembi leeyihiin, eed leeyihiin oo eedaysanaal yihiinna, dee maxkamad ha la hor keeno oo ha lagu caddeeyo oo aanu ku qanacn inay dembiilayaal ahaayeenoo ay dembigoodii ku xukuman yihiin. Laakiin intay iska xidhan yihiin aan maxkamadda la hor keenin, xuquuqda aadamiga iyo ta islaamka iyo tii dhaqankeennaba waa ku khalad iyo tii dowladnimadaba. Marka waxaan ina intaa u soo kacay uun inaan raggii hore hadlay ee iska daba hadlay, odayaasha ahaa ee beeshan Garxajis mustambeedka u ahay ka mid ahaa, aan la qabo fikirkooda, ku raacsanahay, xukuumaddana leenahay hadday eed leeyihiinna raggaa salaadiinta iyo ragga madaxda ahiba ay ku jiraan iyo dhallinyarada ay tiradoodu badan tahay, maxkamada la hor keeno oo wixii eed le eeddooda ha lagu caddeeyo, dembi ha ku noqoto, wixii aan lahayn ha la sii daayo. Haddii kale oo aan dee maxkamadda keena iska xidhan yihiinna, dee wax la qabali karayo maaha ee sharciga ha la hor keeno ama ha la sii daayo.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.